بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 88aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenu caaway wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 74aad ee fii suurati Yaasiin, wuxuuna ku egyahay aayadda 24aad ee suura Faadir. Wattakhaduu, waxay samaysteen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiis waxay samaysteen, aalihatan, ilaahyay samaysteen, gacantooday ku samaysteen oo ku qorteen oo iyagaa samaystay. Maxay u samaysteen? Lacallahum, iyaga mudnaantooda, yunsaruuna, in loo gargaaro. Asnaamta waxay u samaysteen inay gargaar ka helaan. Markaasaa Rabbi tilmaamay inaan kayrullah wax tarayn oo yidhi: laa yastadiicuuna, ilaahyaalku ma awoodayaan, nasrahum, iyaga gargaaridooda, kuwaan ay ilaahyada ka yeesheen, walaa nasrahum, iyagaanba naftooda u gargaarin karin. Maxay ilaahyaalku gargaaraan? Wahum, kuwan mushrikiinta ayaa, lahum, ilaahyada, jundun, ciidan u ah, ciidankaasoo muxdaruuna, la soo xaadiriyey. Maxaa loo soo xaadiriyey jundigaas? Ilaahyada beenbeenta inay ilaaliyaan baa loo soo xaadiriyey. Duqsigii baa ku kordegaya oo boorkii baa qabsanaya, iyagiibaa ciidamo u ah oo duqsigii ka celinaya oo boorkii ka celinaya. Waxa ay waxtar u samaysteen iyagaaba waxtar u baahan, waaba waxaas waxay caabudayaan. Inta la qaybiyey oo qolona Manaato qaadatay, qolona Cuso qaadatay, qolona Laato qaadatay, qolona Hubal qaadatay, ayaa qolo la arkoba ilaahoodiyo gadaal u jooga difaacanayaan. Haddii asnaamta iyo ilaahyada wax laga sheego, naftay u bixinayaan, maalkoodii oo dhan bay u bixinayaan, ilaahyaalkaasay difaacanayaan. Wax nafciya oo ay ku qabaanna lama arko. Falaa yaxsunka, yaysan ku murug gelin Nebi Muxamedow, qowluhum, kuwan gaalada hadalkooda dan ha ka gelin, dheg ha u dhigin. Innaa, annaga Eebbe ah, naclamu, waanu ognahay, maa waxay yusiruuna, qarsanayaan oo qalbiga ku hayaan oo foolxumo ah, waan ognahay. Wamaa shayna waan ognahay, yuclinuuna, ay caddaysanayaan oo si caddaana ay u samaynayaan.
Waa hanjabaad, anigaa ka damaya weeye oo waan cadaabin. Awalam yara al insaanu, aayadahan soo socda waxaa Ilaahay ugu jawaabayaa nin gaal ahaa oo qoladii Quraysheed ka mid ahaa ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Ninkan magaciisa waxaa la oran jiray Ubay bin Khalaf. Nin aad u madax adag oo macangaga buu ahaa. Maka duleydkeeda buu laf baaliyowday oo baaba'day oo adceeddu aad u dishay ka soo qaatay. Nebigu u yimid isagoo laftii wata. Markaasuu intuu laftii nebiga hortiisa ku firdhiyay yidhi: "Yaa Muxamed, ataraa anna rabbuka yuxyii haadihi?" Laftan baaba'day oo baaliyowday oo cadceeddu ay dishay, Rabbi waa soo noolaynayaa, miyaad qabtaa? Kolkaasaa nebigu yidhi: "Nacam, Ilaahay wuu soo noolaynayaa, adigana intuu ku dilo oo ku soo noolayo buu naar ku gelinayaa." Qaala tacaala: awalam yara al insaanu, insaanka miyuusan arkaynin, annaa anaga Eebe ah khalaqnaahu, inaanu isaga ka abuurnay, min nudfatin, dhibic maniya, fa idaa, islamarkaaba ninkii hadda dhibicda manida ahay laga abuuray, huwa isagu khasiimun, waa mid murmaaya, mubiinun, oo murinkiisu uu cad yahay. Ilaahay buu ka hor imaanayaa, Ilaahay waxdaaniyadiisii iyo jiritaankiisii buu gaashaanka u daruurayaa, wuxuu ka abuuran yahayna dib u fiirin maayo. Wadaraba, wuxuu yeelay, lanaa, anaga Eebbe ah wuxuu noo yeelay, mathalan, tusaaluu noo qadaray. Waa laftii burburtay ee la soo qaaday. Wanasiya, waa uu ilaaway oo waa halmaamay, khalqahu, abuuritaankiisii. Kolkuu laftan soo qaadanayo ee burburtay, abuuritaankiisii muxuu ku ilaaway? Laftaanuu soo qaaday dhacaankii isaga laga abuuray baa ka daciifsan. Kolka laf adag oo jirmi leh oo ishaysataa in dad laga dhigo iyo dhacaan candhuuf la tufay oo kale ah in dad laga dhigo, labadaas kee adag? Ilaahay wuxuu yidhi abuuritaankiisii buu ilaaway oo qaala, wuxuu yidhi: man, kuma, yuxyi, noolaynaya, alcidaama, laftan, wahiya, laftuna, ramiimun, tu burburtay oo baaliyowday ah. Qul, dheh suubane, yuxyiihaa, laftan waxaa noolaynaya, alladii, allihii, ansha'ahaa, laftan bilaabay, awwala mara, kolkii hore, wa huwa, Ilaahay isagu, bikulli khalqin, uun dhammaantiis, Caliimun, Eebbe u aqoon badan weeye. Alladii, allihii baa soo celinaya, jacala yeelay, lakum idinka, min ashajari, geeddii xaggeeda, al akhdari ee cagaarka ahaad idin yeelay. Waa geed caleen qoyan leh. Xididada geedku intay biyaha qaadaan bay caleenta gaadhsiinayaan. Marka caleentu waa qoyan tahay. Caleentii buu Ilaahay idinka yeelay naaran, dab. Ilaah aad leedihiin wax ma soo celin karo, waa Ilaaha dab iyo biyo meel isugu keenay. Caqligu ma qaadan karaa? Fa idaa, islamarkaasba, antum idinku, minhu dabkaas xaggiis ayaad tuuqiduuna hursanaysaan. Magadu waxa weeye laan qoyan baad soo goynaysaa, mayraxda koraad ka diirin, midi baad soo qaadan, tug halaad afka iyo dabada ka jarin. Laantii hore meeshii aad ka daloolisay baa tan labaadna gelinaysaa, waad ku wareejinaysaa. Dhimbilo daba baa ka soo boodin, caws iyo maryo iyo wax loogu talagalay baad u dhigin, bul dabkii waa ololin. Reer baadiyaha yaqaan marka ay kibriidka waayaan. Marka awalaysa, Ilaahay mayuusan ahayn, alladii Allaha khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray, iyo wal arda dhulka, biqaadirin mid awooda mayuusan ahayn, calaa an yakhluqa in uu abuuro, mithlahum iyagoo kale? Samaawaadkan xooga badan oo aad u jeedaan Allihii abuuray mayuusan, iyo dhulka Allihii abuuray mayuusan awoodin inuu abuuro mithlahum iyagoo kale? Yacni mar labaad inuu soo celiyo. Balaa, iska daa, Ilaahay waa soo noolaynayaaye. Wa huwa Ilaahay alkhallaaqu waa abuurid badane, alcaliimu oo wax walba yaqaan. Innamaa, in kale maahane, amruhu xaalkiisu waxa weeye, idaa araada markuu Eebbe doono, shay-an shay ahaansihiis markuu Alla doono inuu ahaansiiyo, an yaquula wuxuu eranayaa Eebbe, lahu shaygii, kun ahaw, fayakuunu waaba ahaanayaa. Fasubxaana, ceeb la-aan badana, alladii Allaha biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay malakuutu kulli shayin, wax la arko ahaanshihiisa Allaha ay gacantiisa ku sugan tahay, ceeb la-aan badana. Wa ilayhi Ilaahaas xaggiis baadna turjacuuna laydiin celinayaa. Ilaahaas xaggiisa laydiin celinayo, ceeb la-aan badana. Bismillaahi raxmaani raxiim. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Faadir.
Waa suurad makiya, aayadaheeduna waa 45 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha badan ee soo degay muddadii nebigu ku noolaa Maka Mukarama oo 13 sano ah. Suuraddan lafdhabarkeedu wuxuu ku wareegayaa bacfiga iyo qiyaamada iyo dadka beeniyey cadaabkooda hadhow. Arrimahaas bay ka hadlaysaa. Alxamdu, ammaan oo dhan, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, faadir samaawaati, allihii samaawaadka abuuray, wal ardi, dhulka allihii abuuray, jaacili lmalaa'ika, malaa'igta allihii ka yeelay, rusulan, kuwa rasula oo la adeegsado allihii ka yeelay. Malaa'igta Ilaahay wuxuu ka yeelay rusul adeegyaala oo fariinsidayaal ah oo ambiyada iyo Ilaahay fariinta u kala wada, kuwaasoo ulii ajnixatin, garbayaal u saaxiiba, mathna, garbo ay ku duulduulaan, mathna oo labo labo ah, iyo wa thulaatha, saddex saddex, mid saddex garbo leh baa ku jira, iyo wa rubaaca, afar afar, mid afar garbo leh baa isna ku jira. Yasiidu, Alle waa uu kordhiyaa, fil khalqi, abuuritaanka dhexdiisa, maa yashaau, wuxuu doono. Hadda waxaynu sheegnay mid laba garba leh iyo mid saddex garba leh iyo mid afar leh. Ilaahay hadduu doono waa uu ka badin karaa. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, wax la arko ahaanshihiisa, qadiirun, Eebbe awoodo weeye. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxma. Aayaddan say caqiidada iyo towxiidka isu ag taagtay arag. Maa shayga yaftax illaahu, Ilaahay uu u furo, linnaasi, dadka, oo min raxmati, naxariis ah, falaa mumsika, cid hor joogsan kartaay ma jirto, lahaa, raxmadaas. Raxmada Ilaahay waa fara badan tahay. Irsaaqada ka mida, caafimaadka ka mida, hawada aan ku noolnahay baa ka mida, roobkaa ka mida. Wamaa shaygii yumsik, Ilaahay uu qabto oo celiyo oo uu joojiyo, falaa mursila, cid soo dayn kartaay ma jirto, lahu, shaygaas, min bacdihi, Ilaahay dabadiis cid soo dayn kartaa shaygaas la celiyay ma jirto. Wa huwa, Ilaahay, alcasiizu, Allaha ciziga iyo sharafta leh oo awoodda badan weeye, alxakiimu, oo maamulka wanaagsan oo shay walba meeshuu ku habboonaa Maryam.
Yaa ayuhannaasu, dadow, bini aadamkii oo dhan baa loo dhawaaqayaa. Udkuruu, bal xasuusta oo ku fekera oo ha ilaawinina, nicmatallaahi, nicmada Ilaahay, calaykum, korkiina xaalay tahay. Imise nicmo buu Ilaahay idin siiyey? Qoraxdii, caafimaadkii, hawadii, irsaaqadii, lama tirin karo. War waxaan oo dhan Ilaahay baa idin siiyaye ku mahadiya. Imisaa sakaraada oo saakay cudur la soo kacay oo ka cilam? Imisaa saakay wuxuu ku quraacdo helaynin? Su-aal baa timid: hal min khaaliqin, wax wax abuuraay ma jira, kayrullaahi ah, waxaan Eebba ahayn? Wax wax uumaay ma jira, khaaliqaasoo yarsuqukum, idin cunto siinaya, min assamaa'i, xagga kore roob idinka soo dejinaya, wal ardi, dhulkana miraha idinka soo bixinaya? Wax wax uumaay ma jira oo aan Eebbe ahayn? Jawaab: maya, lama arkin lamana arki doono. Hadduusan jirin Rabbi aad garateen, waxaad ogaataan laa ilaaha, macbuud xaqa inuusan jirin, ilaa huwa, isaga maahane. Marka kaas khaaliqa ee raasiqa baa macbuudka xaqa ah. Mar haddaad garateen inaan khaaliq raasiqa Alle ahayn jirin, asaad garan la'dihiin inuu keligiis cibaado mudan yahay. Fa annaa, sideebaa, tu'fakuuna, xaqa laydinka iilayaa? Xaqa inaad aragtaan waxa idiin diiday waa maxay? Wa in yukadibuuka, halkaana nabigaa la sabarsiinayaa dhibaatadu ay gaaladu ku hayso inaysan isaga u gaar ahayn. Rusushii hore, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam kasoo bilow ilaa Nebi Ciise laga soo gaaro, dhibkaas ayaa haystay. Marka middaas baa la taabsiinayaa si uu u sabro. Wa in yukadibuuka, hadday ku beeniyaan Nebi Muxamedow, reer Mako ama iyo Quraysh, faqad, xaqiiqee, kudibad, waxaa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika, adiga hortaa. Hadalladan iyo eragyadan lagu leeyahay saaxir iyo kaahin iyo shaacir iyo majnuun waa eregyadii rususha lagu yidhi. Nuux saasaa loo yidhi. Dhibku keligaa kuguma dhicin, rusul badan baa la beeniyey oo laga hor yimid. Marka dhibku keligaa kuma haystee, iska adkayso. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiis baana, turjacu lumuur, arrin dhammaanteed Ilaahay xaggiis baa loo celinayaa. Biyo meel gudan bay isugu yimaadaan. Aakhiro Ilaahay hortiisa baa la wada istaagin doonaa.
Kii garta lahaa iyo kii gardarnaaba ilallaah, Ilaahay baa loo celinayaa. Maxkamad caadilaa jirta. Mar labaad, yaa ayuhannaasu, dadow, ina wacd Allaahi. Yaa ayuhannaasu, dadow, bal arag siduu Ilaahay inoo ku roon yahay, inoo ku caqli celinayo, inoo waaninayo. Inna wacda Allaahi, yabooha Ilaahay, janno yaboohay dadka fiicfiican, naar u yaboohay dadka xunxun. Maxkamad iyo xisaab xaqun, dhab weeye, waa biyo kama dhibcaan. Jid siraad in la marin doono, sakaraatulmowt imaanayo, qabriga su'aalo laysku weydiinayo, xaqun. Wararka laydiin sheegayo ee xagga Ilaaha idinka imaanaya waa la hubaa. Marka hadday sidaa tahay, laba halis baa jirta oo dadka ka indhasaabta inay xaqa arkaan, oo ah inay aakhiro u tabaabushaystaan oo u diyaargaroobaan. Marka laba halis baa jirta, labadii baa laynoo ka digayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: falaa taqurannakum, yaysan idin degin bini Aadamow, alxayaatu, noloshii, addunyaa ee hoosaysay ama dhoweyd, yaysan idin hoosaasiyin. Noloshan yar ee gaaban ha ku dagminina. Adduunyo yaysan isu kiimbilin, yaysan idin cawirin oo idin khaldin. Waxa labaad oo wax khaldaay waa Ibliis. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaqurannakum, yuusan idin kedin oo yuusan idin sirin oo yuusan idin degin, billaahi, Ilaahay, alqaruuru, kedin. Ilaahay dulqaadkiisa yuusan idinku soo gabanin. Ilow xumaan walba intaa samayso baad iska nooshahay oo iska ordordaysaa oo ku celcelinaysaa. Marka yaanu Ibliis idinku sheekayn in raali laydinka yahay ama laydin tabar la'yahay, yaanu idinku sheekayn. Waxaana ogaataan ina shaydaana, shaydaan, lakum, idinka, caduwun, cadow inuu idin yahay, ee fatakhiduuhu, idinna ka yeesha, caduwan, cadow ka yeesha. Warkiisa beeniya oo ku gacan sayra, mee Ilaahay ka magangala. Innamaa, in kale maahane, yadcuu, wuxuu u yeerayaa Ibliis, xisbahu, guruubkiisa iyo dadka raacay, liyakuunuu, inay ahaadaan, min asxaabi saciir, naarta hureysa inta ku jirta in ay ka mid noqdaan buu ugu yeerayaa. Halkaasuu Ibliis ku xakuman yahay, meeshaas xun buu wehel u doonayaa. Marka dadkii laba qaybood bay noqdeen: dad shaydaan taladiis yeelay iyo dad shaydaan iyo naf iyo adduunyo ku gacan sayray. Alladiina, kuwa, Kafaruu gaaloobay, lahum iyaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab shadiidun oo daran. Waaladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey oo wacamiluu saalixaati acmaasha wan wanaagsan sameeyey, lahum iyagu maqfiratun dembidhaaf bay leeyihiin, iyo wa ajrun ajar, ajarkaasoo kabiirun wanaagsan. Halkaasay mareen sababtoo ah Ibliis bay ku gacan sayreen. Afaman qof zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi camalkiisii xumaa loo qurxiyey, Ibliis baa u qurxiyey oo kufri iyo macsiyo iyo shirki iyo dalaal iyo baadil iyo jahli iyo khiyaano u qurxiyey si aanu uga xalig furan, oo fara'aahu camalkiisii xumaa u arkaya xasana inuu wanaagsan yahay. Macaasi buu samaynayaa, waa ku faamayaa oo waa la qurux badan tahay. Kufri iyo been iyo khiyaano buu dadkii ku maamulayaa, been iyo khiyaano buu siyaasad u yaqaan. Fa ina Allaha Ilaahay yudilu waa lumiyaa man yashaau qofkuu doono, wayahdii waa hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono. Oo markuu kan Ilaahay baadiyeynayo waa markuu ka arko inuusan hidaayo rabin, kan kalena waa markuu ka arko inuu hidaayo rabo oo waddadii hanuunka ahayd uu raadinayo, waa la gacan qabanayaa. Marka falaa tadhab yaysan tagin Nebi Muxamedow nafsuka naftaadu xasaraatin qoomamooyin calayhim kuwaan korkooda aad u qomamoonayso. Dan ha ka gelin kuwaan camalkooda xun loo qurxiyey, ka xidhiid. Ina Allaha Ilaahay caliimun waa la og bimaa yasnacuuna waxa ay samaynayaan Eeba waa og yahay. Wallaahu Ilaahay alladii Allaha weeye arsala dira arriyaaxa dabaylaha, fatuthiiru dabayshii waxay kicisaa saxaaban daruur, fasuqnaahu waxaan ku waraabinaa biyihii ilaa beledin beled mayitin oo abaarowday oo qalashay, fa axyaynaa waxaan ku noolaynaa bihi biyihii al arda dhulka bacda mowtihaa intay arladu dhimatay ka gadaal. Kadaalika sidaas buuna ahaaday annushuuru soo bixitaanka qiyaamo laydinsoo bixinayo. Haddaba haddaad wanaag iyo cizo iyo sharaf aad doonaysaan, man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcizata cizo iyo sharaf ninkii doonaya, falilaahi Ilaahay baa u sugnaatay alcizatu, sharafta, jamiican, say u dhan tahay. Maxaa lagu gaarayaa marka? Al-iimaan waalcamalu asaalix baa lagu gaaraa. Ilayhi, Ilaahay, yascadu, waxa u koraaya oo gaara, alkalimu dayibu, ereyga wanaagsan yaa qaadaya, waalcamalu asaalixu, camalka suubanna, yarfacuhu, kelimadii wanaagsanayd ee dayibka ahayd buu qaadayaa. Idan waxaad garatay gaadiidka qaadaya kelimadda wanaagsan ee aad tiri waa laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Kelimadaas towxiidka ee aad tiri waxa qaadaya oo dallacaya camalka wanaagsan. Haddaad laa ilaaha ila Allah dhehdo, asaanaa tukan, yaa Ilaahay u geynaya laa ilaaha ila Allah? Yaa qaadaya oo Eebe u geynaya? Kolka camalkii baa wiish ah, isagaa dallacaya oo qaadaya kelimadda. Waaladiina, kuwa, yamkuruuna, xarig maleegaya, assayi'aati, xumaanyaalka, lahum, iyaga waxa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun, daran. Wa makru ulaa'ika, kuwaas makrigooda iyo shirqoolkooda, huwa isagu yabuuru, mid baaraya oo halaagsamaya weeye. Kuwa xaqa iyo diinta iyo saalixiinta iyo nebiyada majaxaambinaya, kuwaas makrigoodu ma wada guulaysan doono. Ilaahay baa makrigooda fashilin doona. Wallaahu, Ilaahay, khalaqakum, wuxuu idinka abuuray asalkiinii hore, min turaabin, carum, oo aabihiin Aadam baa ciidda laga abuuray. Uma hadana marka caro laydinka abuuro, uma haddana intiina kale marka Nebi Aadam iyo Xaawo laga reebo, waxaad ka abuuranteen min nudfa, dhibic yaromaniya. Uma haddana intaa markii laga gudbo, jacalakum, wuxuu Ilaahay idinka yeelay, aswaajan, noocyo kala duwan. Dhibidii manida ahayd kol wiil bay noqon, kol gabadh bay noqon, kol ku dheer, kol ku gaaban, kol ku cad, kol ku madow. Ilaahay cilmigiisa iyo qudraddiisa weeye. Wamaa taxmilu, ma xambaarto, min unthaa, tudhadiga, hadday bini aadam tahay iyo hadday xaywaan tahay, ma dhinto oo ilma caloosha kuma qaado. Walaa tadacu, ma dejiso oo wax ma dhigto, ilaa bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa bay marka horena ku uuraysan, marka dambena Ilaahay cilmigiisay ku dhalin. Wamaa yucammaru, lama cumri siiyo, min cumri dheer, min mucammarin, qof la cumri siiyey, cimriga loo dheereeyey. Walaa yunqasu, lama nuqsaamiyo, Min cumrihi, qofka cimrigiisa lama nuqsaamiyo. Hadday arrintaas dhacdo, ama la dheereeyo ama la gaabiyo, ilaa fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay. Yacni adduunyadan wax iska dhaca ma jiraan, wax walbaayu waa cilmiyeysan yahay. Inna daalika, arrinkaa lasoo sheegay, in turaab laydinka abuuray, in intaasoo nooc layna ka abuuray, in dhibic maniya layna ka abuuray, wixii uuraysta iyo dhalidooda iyo cimriga qofka marna loo dheeraynayo marna loo gaabinayo, calallaahi, eebeweyne dushiis, yasiirun, waa u fududahay. Ilaahay waa u sahlan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yastawi, ma sina, albaxraani, labadii biyow ma sina. Adduunyada laba biyow baa jira, kuwa waa webiyaasha iyo togaga iyo laagaha, kuwana waa biyaha kharaar, waa badaha tiraha badan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi labadii biyo ma sinna. Haadaa, kuwaani, cadbun, waa kuwa macaan, furaatun, kuwa oo ku oon bixin weeye, oo qofku markuu cabo oonkii uu ka bixin oo uu ku qabowsanayo. Saa'iqun, kuwa uu wadmaayo weeye, sharaabuhu, sharaabkoodu, cabiddoodu, kuwa uu hunguriga marayo oo lagu raaxaysanayo marka la cabayo weeye. Wahaadaa, kuwan kharaarna, milxun, waa cusbo, ujaajun, oo aad u kharaar, waa badihii tirada badnaa. Wa min kullin, mid walba, biyihii macaana iyo biyihii kharaara, ta'kuluuna, waxaad ka cunaysaan, laxman, hilib, dariyan, oo cusub. Waa kalluunkii iyo wixii badda ku jiray, malaygii iyo wixii noocaas ahaa. Webigana way ku jiraan, baddana way ku jiraan. Wa tastakhrijuuna, waxaad kala soo baxdaan labada biyow, xilyatan, waxaad isku qarxisaan, xilyadaasoo talbasuunahaa, aada xiranaysaan, oo dhaymankii iyo luulkii iyo jawhartii baad kala soo baxaysaan. Wa taraa, waxaad arki, Nebi Maxamedow, alfulka, doonihii baad arkaysaa, fiihi, badda dhexdeeda, mawaaxala yihiin mawaakhira, xaal ay kala jeexayaan, biyihii bay gafuurka ku kala jeexayaan. Litabtaquu, saad u gaartaan, min fadlihi, Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa iyo dheeraadsiintiisa saad u gaartaan ayay maraakibtii u yaacayaan. Walacallakum, gabagabadii, walacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay ku mahadisaan waxaasoo dhan idiin sameeyey. War waxaasoo dhan Ilaahay baa idiin sameeyey ee ku xamdiya. Qudro Ilaahay dhegayso. Yuuliju, Alle waa geliyaa, allayla, Habeenkii, fi nnahaari, maalintuu dhex geliyaa, oo habeenkii baa yaraanaya, maalintii baa badanaysa. Wayuuliju, Alle waa geliyaa, annahaara, maalinkii, fi leyli, habeenkii buu dhex geliyaa, oo maalinkii baa yaraanaya, habeenkii baa badanaya. Wasakhara, wuxuu Ilaahay inoo sakhiray, ashamsa, qoraxdii. Qoraxda Ilaahay baa inoo sakhiray, ina kuma soo dhacayso, iftiinkeedii baan ka faa'iidaysanaynaa, kulaylkeedii baan intifaacsanaynaa oo beeruhu inoo ku baxaan. Walqamara, dayaxana Ilaahay baa inoo sakhiray oo isna manaafic badan leh. Kullu, mid walba, qoraxdii iyo dayaxii, yajrii, way soconayaan, hakad ma leh, banjarid ma leh, way iska soconayaan, ilaa ajalin musammaa, muddo xagga Eebe laga magacaabay ilaa laga gaarayo, waa dhammaadka adduunyada. Daalikum, maamulkaas laydiin sheegay, axadkaas maamulaya oo saas yeelaya, Allaahu, Ilaahay weeye, rabbukum, rabbigiina ahaa. Lahu, waxaa u sugnaaday, almulku, boqornimo. Waaladiina, waxaad, tadcuuna, aad tuugaysaan oo baryaysaan, min duunihi, Ilaahay sokadiis, oo Ilaahay aad daba wadaan, maa yamlikuuna, ma mulkin karaan oo ma hanan karaan, min qidmiirin, xuub timireed ma mulkin karaan, wax ay haystaan ma jiro. In tadcuuhum, haddaad u yeerataan, laa yasmacuu, ma maqlayaan, ducaa'akum, yeeritaankiina. Muxuu ku siin hadduusanba ku maqlayn? Walow samicuu, kaba soo qaad inaydi maqli lahaayeen, inaydi maqlaane, mastajaabuu lakum, waxba idinma ayan qaban lahayn idinka hadday xitaa idin maqli lahaayeen. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, kaaga daranka, yakfuruuna, way ku kufrinayaan oo way diidayaan, bishirkikum, shirkigiini. Maxaad naga rabtaan? Naga taga bay idin dhahayaan, waa idinku gacan sayrayaan. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Allaha xogogaalka sida uu kugu waramo cid warbixin kuu siisaay ma jirto. Yaa ayuhannaasu, dadow, antum, idinka, alfuqaraa'u, baahanayaal ah, ilallaahi, Ilaahay u baahan. Wallaahu, Ilaahayna, huwa, isagu, alqaniyu, waa la hodanaa, alxamiidu, oo ee la mahadiyo. In yasha, Alla hadduu doono, yudhibkum, waa idin baabi'in karaa, waya'ti, markaasuu la imaanayaa markuu Ilaahay idin baabi'iyo, bikhalqin, dad, jadiidin, oo cusub. Wamaa daalika, arrinkaasina ma ahan, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, bicasiizin, mid ku adag ma ahan. Aad bay Ilaahay ugu sahlan tahay. War isjiraa laydin leeyahay marka. Walaa tasiru, ma xambaarto, waasiratun, naf dembaabtay, wisra ukhraa, naf kale dembigeed ma xambaarto. Naf kasta iyadaa dembigeeda iska leh, cid wax ka qaadaysaa ma jirto.
Wain tadcu, hadday u yeerato, muthqalatun, mid la cusleeyey, ilaa ximlihaa, ximligeedii lagu cusleeyey oo dembigeedii dhabarka u saaran yahay oo la kici la'dahay, kaalay hebelow iga qaad dembiga bay tiri, laga qaadi maayo. Laa yuxmal, lagama qaadayo, minhu culayskaas, shay-un, shayna laga qaadi maayo. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih, qof walba tiisa haysataa. Walow kaana, haba ahaado kaas loo yeerayo ee la leeyahay kaale dembiga dusha iga saaro oo iga qaado, daa qurbaa, qaraabo mid u saaxiiba. Ilmahaaga yaad dhashay haddaad dhehdo kaale dembiga iga qaad, waa kaa diidayaa. Innamaa, in kale mahane, tundiru, waxaad u digtaa, alladiina, kuwa, yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka cabsanaya, bilqaybi, maqnaan xaalay ku sugan yihiin, iyagoo naartii u jeedin bay Ilaahay ka cabsanayaan. Rusushu diinka ay xambaarsan tahay iyo dacwadda waxay anficaysaa wixii loogu talagalay inay anfacdo. Kaan Eebbe ugu talagalin ma anficayso. Innamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum bilqaybi oo wa aqaamu salaata, salaada toosiyay, oo iyaga iyo Ilaahay xiriirkii u dhaxeeyay wanaajiyey oo salaada qurxiyey. Qofka wacdiga iyo waanadu galayso taariku salaah ma aha. Markay Ilaahay ka cabsadeen, salaadiina ay wanaajiyeen, wacdi iyo waano wixii loo sheeganay u anfaco yay wax u qabteen. Ilaah wax ma aysan tarin, rasuulna wax uma aysan qaban, diinna wax ma aysan tarin, naftooday wax u qabteen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: waman, qofkii, tasakaa, isdahira oo xumaanta iyo macsiyada iska dhaqaayi, fa innamaa, in kale maahane, yatasakaa, wuxuu dahiray, linafsihi, naftiisa. Waxa kaa barbartaal qofkii dunuub iyo macaasi isku wasakhaya, macaasidaas wasakhdeeda isaga unbaa iskale. Wa ila Allaahi almasiir, meesha loo noqonayana waa Ilaahay xaggiisa. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir. Halkan arag sida isluubka loo gedgedinayo oo xaqa dhanba loonooga tusaayo. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yastawi. Halkan waxaa laga hadlayaa oo tusaale loo keenayaa qof indhoola iyo qof wax arkaya. Labadaas qof farqiga u dhaxeeya waa taqaanaa, oo kani waa naafo miskiina oo curyaana oo tilaabo qaadin karin in la hogaamiyo maahaane, kanna waa nin dantiisa ku filan oo soo adeeganaya oo xubnihiisa u dhan yihiin. Marka sida labada farqiga u dhaxeeya aad u taqaanid ayayan u sinayn kaafir xaqii ka indhala iyo mu'min xaqii arkaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yastawi, ma sinna, Al acmaa, midka indhoolaha, iyo walbasiiru, midka wax arkaaya ma sinna. Midka indhoolkaayi waa gaalkii, midka basiir la leeyahana waa mu'minkii. Wala dulumaatu, muqdiyadii, iyo walanuuru, iftiinkiina ma sinna. Waxaad taqaanaa inaysan iftiin iyo muqdi sinayn, oo haddii meel muqdiya lagu joojiyo aad lafahaaga u cabsanayso oo aanad isdhaqaajinayn oo welwel uu kugu abuurmaayo. Laakiin hadday meeshu iftiin tahay, iftiinkii baad u heshanaysaa. Labadana waa iimaanka iyo gaalnimada, oo iimaanku waa nuurka, gaalnimadiina waa muqdiga. Waladillu, hooskii, iyo walalxaruuru, kuleylkiina ma sinna. Qof meel qabow la fariisiyey oo hoos ah iyo qof meel kulul la fariisiyey oo gorox ah, idan janno iyo naar sidaasay kala yihiin. Wamaa yastawi, ma sinna, al axyaau, kuwa nool oo mu'miniinta, iyo walal amwaad, kuwa dhintay oo gaalada. Gaaladan aan daba ordeyno Ilaahay agtiisa wax dhintay bay ka yihiin, sharaf ma leh, qiimi ma leh. Ina Allaha, Ilaahay, yusmicu, xaqa wuxuu maqashiiyaa, man yashaau, qofkuu doono. Wamaa anta, adiguna matid Nebi Muxamedow, bimusmicin, mid xaqa maqashiin kara, man fi lqubuur, dad xabaalaha uurkooda ku jira. Qof xabaal ku jira war ma maqashin kartid. Taana waxaa ka dhigan ninka gaalka ee madaxa adag ee qalbigu madoobaaday, yeedhaadu iyo wacdigaagu ma anfacayo. In anta, adigu matid Nebi Maxamedow, ilaa nadiirun, mid digaaya mooyaane. Mas-uuliyadda iyo xilka aan ku dirsanay waa inaad digniin bixiso, nadiir baa tahay. Innaa, anaga Eebe ah ayaa arsalnaaka ku dirnay Nebi Maxamedow, bilxaqi, xaq xaalo aad wadato, bashiiran, xaalo aad tahay mid bushaaraynaya ciddii ku raacda oo xaqa raacda, wanadiiran, xaalo aad tahay mid digaaya ciddii xaqa diida. Wa in min ummatin, ummad dunidan soo martaay ma jirto, ilaa hadday ummaddaasi jirto, khalaa, waxaa cumrigeedii ummaddaas ku dhammaystay, fiihaa, ummadda dhexdeeda, nadiirun, cid u digta. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed